Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ka joogaan xalay wacdari ay dhigeen, hambalya baan leeyahay. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qalabka sidee Soomaaliya sida geesinimada leh ay u dagaalameen Muqdisho iyo Beled Xaawo, oo hal sawir ay ka muujiyeen, hal kilib oo isku mid ayay ka muujiyeen. Beled Xaawo wixii ka dhacay aynu daawanay, filmadii Beled Xaawo ka dhacday aynu daawanay ee cajiibka ahaa ee quruxda badnaa ee argagixisada ku dhaliyey cadowga Soomaaliyeed rucubka Carabta rucbile ku dhaliyey, mid la mid ayaa xalay ka dhacday. Waxaan maqlayay Madoobe ciidankiisu ma tababara, ciidan tababarayn buu meesha geeyey, way isqaawiyeen, waar dad ma tihiin, reer hebelow dad ma tihiin. Haddaba anoon hadalka idinku badinin, Beled Xaawo raggii ka dagaalamay iyo raggan xalay Muqdisho ka dagaalamay hal ciidan bay ahaayeen, hal ciidan oo Turkiga ka wada yimiday oo Gorgor la yidhaa oo Harimcad la yidhaa oo Commandos la yidhaa ay ahaayeen. Inaad la socotaan in kale mooye, shalay galabtii nimankii isbahaystee beesha isku bahaystee Bahabililiqo ama Isbaara Group Daljirka Dahsoon ayay yimaadeen. Waxaa kaloo ka soo guureen hoteelkii ay deganaayeen, waxay soo degeen Naasahablood 2 oo madaxtooyada ka soo horjeeda ayay soo degeen. Markii Sheekh Shariifi ay soo gelayeen Daljirka Dahsoon, baabuurtii ay wateen waxay soo saareen hubbaa lagu soo qariyey fara badan oo aad u fara badan, ilaa 500 oo qori oo kuwa degta laga tuuro iyo kuwa garabka la saaro iyo qoryaha fudfudud nooc kasta, 500 oo qori bay wadeen markay meesha yimaadeen. Hoteelka ay deganaayeenna intaan leeg ayaa sii deganayd. Waxaa kaloo isla diyaargarow ballaaran xalay ku jira ururka Al-Shabaab oo magaalada isla dacaladeeda diyaar ku ahaa. Wayna wada shaqaynayeen gruubkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubka Shabaabku, way wada shaqaynayeen. Soomaaliya ogaada, way wada shaqaynayeen. Intaasi markay dhacday waddadii bay yimaadeen Daljirka Dahsoon, lugna waa lagu soo galay, hubkiina waa la qaybiyey. Adu hub waxay isu keeneen dad ilaa 600 oo qof bay isu keeneen, 600 oo qof ay isu keeneen. Marka waddadan Daljirka Dahsoon waa taqaanaan, waa magaalada waddooyinka isku xidh oo dhan baa soo gala kana baxa magaalada Muqdisho, connectionkeeda jidadka hayweyada Muqdisho ama meelaha ay ka bilaabmaan. Waxay isku dayeen markaa ciidan Gorgor oo gebgabo dhashay oo Soomaali laba lagu tababaray oo qabiil ka madax bannaan oo qaran aaminsan oo Soomaalinimo aaminsan oo dhalinyaro ah oo 18 jir iyo 22 jira oo wada laandheero oo lagu barbaariyey, qaran baa tahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay lagu barbaariyey. Waxay damceen maleeshiyada yarar oo macawis wata, macawis iyo dacas wataay, inay is hortaagaan oo qaab beeleed u aablan. Waayo wiilkii macawista iyo dacaska watay wuxuu isku dayay wiil Gorgora inuu fadhiiso idhaa ama qoriga dhig. Cabaar bay sidii sheekadu xalay ahayd, waa la isla warwareegay, ergaa loo soo diray. De Farmaajo waa iska taqaanaa, madaxweynaha qaranka waa iska taqaanaa, waa oday dhaqameed. Wallaahi markaad soo eegto waa oday dhaqameed. Waxaa loo soo diray Odawaa, taliyaha ciidamada qalibkiisa loo soo diray. Waxaa la yidhi meeshan banneeya, meeshan shacab baa mara, waa halbowlihii waddanka, waa airportadii airport ka tegaysay, waa caalamka ayna arkaya, meelaha kala taga. Wuu ogolaabay inay meelaha iska jooga qoryad wata. Odawaa waxaa loogu jawaabay, anagu kuma aqoonsanay sarkaal, saacaddaa laga bilaabo Indha Caddaad ka amar qaadanaysa, Indha Caddaa ee ciidamada maamulaha. Waa taliyihii ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, Master Odawaaba. Waxaa lagu yidhi wiil yar baa tahay oon waxba kala garanayn, Indha Caddaad ka amar qaadanaysa. Warniyow dhagaysta, meeshan 91-kii lama jooga, dowlad baa jirta, dhalinyaro aqoon loo qaabkii westernka u dhaqmaseen, waddooyinka banneeyo ka taga. Maya, waa loo taag waaye, annagoo laandheera, annagoo dhul kale, annaga halkana madaxweyne Sheekh Xasan baa halka fadhiya, Indha Cadda ka amar qaado. Odawaa waxay ku noqotay amankaag bay ku noqotay. Taliyihii ciidamada qalabkaasi, ninkii dhalinyarta ee daada yaraa ciidamada haystay, waxay ku noqotay maskaxdiisa wax geli waayey, waxaad ka amar qaadanaysaa Indha Cadde. Intaasi markay dhammaatay Odawaa u xanaaqay, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Farmaajo fadhiisa. Odawaana la yidhi. Ra'iisul wasaarihii baa haddana isu soo xumbo, wuxuu soo diray la taliyihiisii baa u soo diray. Intii baa loogu jawaaba, waxaa lagu yidhi Xasan Cali Khayraa waddanka ra'iisul wasaare ka ah, adiguna waa inaad tagtaa, waa inaad Mudug tagtaa. Adigu nin Habargidoo Sacadaa tahay, waa inaad Mudug tagtaa, Khayraa magaalada ka soo jeeday, Sacad baa tahay. Yarkii ra'iisul wasaarihii madaxaa isna qarxay markii la yidhi Mudug tag. Waa ra'iisul wasaarihii waddankan maamulayay, dowladda u ahaa ra'iiska u ahaa, Mudug waa inaad tagtaa baa nin Sacad Siciida baa tahay, magaaladan shaqada kuma leedahay, ajinay baa tahay, aabbaa indhaa ka hoose, waa inaad tagtaa, Gaalkacyo tag baa lagu yidhi. Odawaana waa soo noqday. Ra'iisul wasaarihii haddana wuxuu sameeyey, wuxuu soo diray ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa lasoo diray Guuleed oo ay diidayeen. Eeg, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hoo socda ayaa haddana meesha soo galay. Waxaa la yidhi adigu nin Isaaq baa tahay, waabad naga go'deen, adiga maxaa meesha ku dhiga? Aabbaa indhaha ka wase, adigu Isaaq baa tahay, ciidagala tahay, te orod tag, Hargeysa tag. War Ilaahay ka cabse, war jooga, war qaran bayna, war dhulkan waa la wada leeyahay, war Hargeysa waa Soomaaliya looga talay, war jooga.
Ra-iisul wasaaruhu waa geesi, xitaa waxay isku dayeen in la handado, xabad lagu qabto. Maroog salaamay. Waxaa la isku dayay xabad in lagu qabto ra-iisul wasaare, xabad loo qabto, waayo kuwan kale Hawiye lagu dhici maayo. Istaafkiisiibuu watay, gaadhkay joogan, wallahi lama dhaqdhaaqin, wallahi beena ma ii sheegayo. Dhegaysta buu yidhi, meeshan waa qaran Soomaaliya, haddaad diidaan amarka dowladda diidaan, mar dhow yaan lasoo cabanin. Farmaajaa lagu laabtay. Farmaajo wuxuu yidhi, dhegaysta, wiil Soomaaliyeed halkaa noo jooga dhiman maayo, xalka u dambeeya anaa keenaya, bal suga haddana, bal suga haddana, mar labaad sii suga. Odayaashii dhaqanka ayuu haddana soo diray. Wuxuu yidhi, odayaashanoo bal ka war doona. Labadii ra-iisul wasaarihii, ra-iisul ku-xigeenkii, taliyii ciidamada way soo quusteen iyo taliya ku-xigeenkii nabadsuudu. Odayaashiina waxaa lagu yidhi, idigu dabadhilifyaatiin, or meeshan ka taga, dhulkan dowlad baa ka jirta, nadeen baa ka jira, ka taga waddanka, Shabaab gacanta u gelina, ka taga. Intaasi socoto, magaalada isku sii ballaadhinaya iyaguna. Magaalada ilaa laami ma istaagi karaan, ciidan baa joogay xaafadaha, ayaa sida ciyaalka xaafadda guriba guri looga sii dhex baxayay. Intaa waxaa idin dheer, Shabaab baa isna soo urursanay oo magaalada loo baneeyey, waa la hagaya, dadkan waa dad isku hormade. Intaasi markay dhacday, Farmaajo dadkiibu isugu yeedho, maxaa talaa buu yidhi. Markaa waa la karaa in la qaqabto intayna fidin bay qof kasta halkiisa loo qabtaa la karaa. Ii kaadiyey buu inkan yari kaadiya. Oday dhaqameeda haddana qaabkiibu haddana markale ku celiyey, sheekadii way socon waday. Ugu dambaystii xabad baa ciidanka lagu bilaabay. Ciidankii meeshii marayay ee soo noqonaya intooda badan meeshii marayay xabad lagu bilaabay. 10 daqiiqa markay sheekadii socotay, waa 10 daqiiqo keliya, ayaa waxaa ka dhacday muga muga iqarino iqarino, waa kulushayno, naga dhaafno, ka gabanno. Aduu waxba yaanad kuu daalay. Annaga waxaana la lahaa qolyihii Kismaayo ka tegey fulay fula dhashay weeyaanoo dagaalka ma yaqaanaanoo intay meel tegeen bay dharka iska bixiyeen oo ay gunaanada bay yidhahdaan way wada galgasheen. Eeg, annagu markaanu aragnay kulaylkii, dee nin kastaa dharkii dadkii Kismaayo ka tegey waan is wada gunaanadna, nin kastaa meel buu fadhiistay. Ilaa waan garanaynaa, harimacad baa naag fadhiyo, waa la dhimanaya, qof noolaan maaye. Qoladii Abgaale Ceel Baraf ka timid iyagu saasay wada taagayinba, saasaa la isu wada taagay. Waxay noqotay markii 10 daqiiqa la socday, afartii ninkaa in gacanta lagu dhigo, afare lagubo, afartii ninkaana la qabto, afare lagubo. Waxay lahayeen markaanu maqaxya isugu nimaadno, dadka ciidanka Maxamed Madoobe ma tababaro oo dagaal ma garanayaanoo meel ma tegi karaan. Maxamed Madoobe ciidankooda indhahooda waxaa la tusay 7 daqiiqa 47 ninoo yaalla. Markaasaa waxaan isnidhi way wada gabanayaan ciidankii Madoobe. Waxaa la yidhi, waar nimankan xabadday ka gabanayaan, war ka kaca, war ka kac. Nin kasta waa la taabtay, waa rag ay beerka kala soo wada baxday. Waxaa leeyahay, hebel aabaha la hadee, aabaha la cadaabiya, meesha ka kac, war gooyag hadee ka dagaalano, meesha hadee ka kac. Annagii dacaadii intii yare anigu aan sameeyey, wixii gobolka Gada ka dhacay baa na daba socday. Waxayba u haystaanba waxaan Gada ka dhacay wax yaroo iska riwaayada oo intaan gabanay dharka aanu iska bixino isqaawinay oo nin gunaanadaa nin kasta oo ay danab, nin kasta oo ay qabtaan harimacad kuwa isgunaanadaya ma aha, ayaan la odhanin ciidanka Madoobe way jilicsan, ayaan la odhanin. Marka bal adigu doqontayadii la garay oo isway wada gunaanadeen, because qolada gobolka Gada ka dagaalamaysay waxaa la tusay waxaan dunida ka dhicin baa la tusay, because 7 daqiiqa 47 nin wadnaha bartaasi wadnaha kala soo wada baxday, 47 nin oo yaalla marka arkeen, dee nin kastaa wuxuu odhanaya gunaanada, ilaa qofkan inuu qofkan dhintay wuu arkayaa, wuxuu ku dagaalamayana xaqinuna weyn. Daahir Cali Suba intuu isoo wacay baa wuxuu yidhi, reerkiinu dagaal ma yaqaano, habeen hore reerkiinu dagaal ma yaqaano, intaad meeshii tagtay oo dharka iska bixiseen baa iswada gunaanadeen, waa qur'aan baa isku akrideen. Wallahi hadda mii sheegayo. Marka qolihii Maraxaankii iyo Jidwaaqii laga qaaday Kismaayo iyo reer Cabdilii la qaaday, waana laga adkaaday. Rag tababaran, diin iyo dhaqan leh oo dowladda ka dambayso, oo ninka jaban la kabayo oo ninka dhintay xereerkiisa la biilinayo, iyo maleeshiya beeleed qabiil lagu soo horriyo tollo ay ka kacaya daarooda lagu soo horriyay, dama dagaalami karaan. Xalay markaa waxaan ku idhi intaa waxaa Daayiro, bal waran baan ku idhi, annagu dagaalka ma naqaanee, bal waran eedinka digirtii daadiyey meelad gashaan laydi waaye. Markaa wuxuu yidhi, nin annaga xalay Turki baana weerarayoo ciidamo Turkiya dusha diyaarada Turkiyana daba soco dusha noo soco, ciidamadii haramacadkii baa Turki noqdo, caddaan bay noqdeen. Intii weydiin lag baa weydiyo, Daayira waran baan ku idhi, inaad bal waran wiilkii Basharifow, annagu dagaal ma naqaano, waan is wada gunaanadno annagu intaan markay sheekada xumaatay intaan dharka iska wada bixinaan wada oranay ya, bal warrama baan xalay ku idhi, maxaad qabatay idigu, maxaa idin leeyahay Daayiro, annagu fuley baa noo waana laga adkaaday. Ciidankan meesha jooganaha arimacad baa la yidhaha, Ilaahay unbay yaqaanaan, annagu laakiin qabiil bay ciidanka Madoobe qabiil bay aaminsan lagu dagaalamo, cid ka dambaysaa ma jirto dawo siinaysa hadduu ciidanku maleeshiyaadka jabaan. Balaro maa ku idhi.
Hawadana laga soo daatay. Wuxuu yidhi meeshii yareen ku jirayba diyaaradunbaa korkayga soo maro, ragunbaaba korka nagaga soo daatay buu yidhi. Halkaanu iska ilaalina xagga hore laga soo galo, dhabarkayaba kusoo daateen buu yidhi. War riwaayadda Daahir jooji baan kuuli, diyaarado ma jiraan, diyaarado ma jiraan oo dee kusoo daatay helicopter le wallahi been midi sheegayo, telefoon baan ku hadlaynaa ya. Macnaa waan gaadaya, waan ogaa Jubbaland habeenkii la galay. Isagu wuxuu moodaya inaan ka naxayo ciidanka Madoobe, moodaya inaan faraxsan oo dabaaldegay, mooga moogtay qabashadii la qabtay iyo gunaanada ninkii inaan sameeyey. Isagu dacayadaha wuxuu moodayaa inay dad kale sameeyeen. Marka waxaan ku leeyahay Dairow, annagu intaan isqaawinay ayaanu wada orodnay, balse aan u badbaadno anagu qaawan. Waana dhacday arrintaasi, Gada way ka dhacday. Ciidankii Jubbaland markii 47-ka dhinteen, nin kastaa dharku iska bixiyey, gacmahana wuu taagay, wuu orday. Gorgorkii iyo danabkii waxay dhaheen meeshan dad waalwaalan oo jeelal ku jiray ayaa la keenay, bal xabadda ka daayo oo suga. Marka waxaan ku uri war annaga waana laga adkaaday. Ciidankan tababarkii naatay leeyihin, ciidan waxaan leenahay gumaysi baana tababaray Kenya la yidhahdo. Gumaysiguna wuxuuna baray qoyga sida loo rida keliya iyo sida loo cabeeyo. Idinka laakiin bal Shabaabku waxaydan bareen, kuwiina Shabaab baa tababaray, bal warran baan ku xalay. Wuxuu yidhi Daahir qiyaamaha meesha ka dhacay. Annagu markaan is waraysanayna waxaan isu waraysanaynaa la socda hadda si yaroo hoose Bashariifo. Filinka maad maqashay weli? Laba nin oo isku islaan dhashaan oo Bashariifaan wadanay, la soco. Hoos baan isu waraysanaa, islaantii dena dhashaan isu waraysanayna. Daahir wuxuu yidhi qiyaamaa dhacay, qiyaamaha laga sheekayn karin baa dhacay. Ciidanku dhul in laga dagaalamaa la isku ogaa, dhulka ka dagaalano, magaalada inaan qabsano, saaka tiifiyada laga hadlaya balanteedu ahayd. Laakiin waxaa dhacday buu yidhi Turki baa dusha nagaga soo daatayoo waddo kasta oon marayslaan jiib baa la dhigayoo barooma hawada laga soo daadiyeyoo ummada aan la karayn baa meeshii timid iyagoo ordaya kuwa xabaddu xataa aanay kacayn. Wuxuu ka warramaa laaf jaakeedkana xabadda la iska dhigayday ayuu ka shaqaynayaa ee la gashay. Marka arrintiiba Daahir Calis wuxuu ka dhigay hawada in laga soo daatay oo dadkaniba dhulka ka iman hawada ka soo daateen oo meel kasoo joogaanba dhabarkoodu laga yimid. Eg waxaan ku dhahaye imisaa dhintay? Wuxuu yidhi no, afarna waa la qabtay, afarta afar gaadhi, afarna waa la gubay, saddexna Shabaab baa dhex cararay oo qabsay. La socda, Shabaabkii dhex cararayna saddex tignikay xalay gacanta ku dhigeen. Ogaada Soomaaliya taan ogaada, Shabaabkii meesha ay ballansadeen ee xaafadooda ile reer kasta waa la idmanayaaye, iyana qayb bay qabsadeen. Laba dareer xalay waxaad ogaataan banaanbax waxaa loogu talagalay Habargidir meel inay ku dhigtaan, Murursada inuu meel ku dhigto, Abgaalla meel ku dhigtay. Sheekada fahma, Daljirka Dahsoon waxaa loo asteeyey keliya beesha Abgaal. Ina Cabdishakuur isaga xaafadeel baa layidhi meesha waad ku yartahay, xaafadda erdeg baa lagu yidhi, halkaa ka banaan bax. Marka waxaan leeyahay ciidan dowladeed reer iska celin kara oo Soomaaliya ma jiro. Ogaada taa, ogaada. Qofka ku fikiraya wana ciidanka Danab iyo Gorgor iyo Commandos baa iska celin kartaani waa beenta, wallaahi waa beenta. Weliba ku darsoo ciidanka Madoobe iyo ciidankan nimankan maxaakiimta wataan muqaawamada, kuwa Madoobaa khatarsanaa, because kuwa Madoobe bannaan baa laga helay. Guri lagu gabada ma jirto, daar lagu wareega ma jirto, guri yaroo la gala ma jirto, gaari la hoos gala ma jirto, bannaan baa laga helay ciidanka Madoobe. Laakiin kuwan waxay naga ficnaan, reeraha Abgaalka waxay naga ficnaan meelo lagu dhuuntay heleen, guri lagu wareego, xagga laga cararo, laakiin annaga cidlaan laga helay. Iqabtaa tolaayay suga. Laakiin waxaan isweydiiyey xalay nimankan jilicsanaya 10-ka daqiiqo afarta tiknikada lagaga gubay, afartana lagaga qabsaday, 200-ee ninna gacanta laga qabtay, haddii Beled Xaawo laga helaa, bankii caddaa, bankii Carafo ay laga helaa, bal ka shekeeya. Su-aashaasaan isweydiin, waxaan talow intee, laakiin xabad ma rideen. Hawiyuhu Madoobe way ka caqli badan oo bannaan intay u baxaan dee ma dagaalamayaan. Bannaan intay tagaan mooryaantan ee Shabaabkan is wata meel bannaan kama dagaalami karaan. Laakiin Madoobe waa doqon oo dhalinyarteedii meel bannaan buu geeyeeg, meel bannaan buu geeyey oo bannaan ah oo meel loo gabadaa jirin oo satellite-kii Ilaahay dusha isaga kaga ilaalinayo. Laakiin qolyaha Abgaalku waxay heleen xalay meel inay ku warwareegaan. Laakiin hadday bannaan tahay, saddex magac leh, hadday meel bannaan tahay oo sidayadii ana laga helo, cidlo laga helo, maanta ceeb baa taagnaan lahayd. Maanta waxaa taagnaan lahayd Qaramada Midoobay, dad baa la xasuuqa ee dhici lahayd. Wacalaykum salaam Faadmay. Laakiin waxay ku badbaadeen ilaa way naga caqli badan yihiin, kolba guri yaroo xagga laga galo, xaafad kaloo xagga lagala wareego, intaasay sameeyeen. Wiilka Soomaaliyeed ee markaa aaminsan qaran Soomaaliyeed baa wax la yeelayaa oo qaran Soomaaliyeed baa la jebinayaa oo Kenya Muqdisho qabsanaysa aaminsanoo, wallaahi waad hurdaa baan leenahay, wallaahi waad hurdaa oo bilaahi oo talaahi. Wiilka durbaanka u tameeya TV ka hadlaya ama live Facebook ka hadlaya ama Twitter wax ku qorayo, waad hurdaa baan leenahay. Kenya inay Muqdisho qabsato ay ka taliso nin ay wadataa uu yimaadana waa mustaxiil.
Diinta Islaamka ayaba maalkaga dhac ku noqonaysaa in Muqdisho intuu Kenyaati qabsado, Kenyaati ka taliyo oo Uhuru Kenyatta seer Muqdisho laga yidhahdo. Taasi waa riya maalmeed. Laakiin waxaa qurux badan qofka riyoonayow inaad marka hore intaad soo seexato adoo fresh ah soo toosto oo markaas aad riyadaada noo sheegto. Laakiin adoo soo jeedo meel fadhiya haddaad riya iska jeclaato, wuxuun iska jeclaato, niyadaada gashato, dee ma dhacayso. Taa waxay kaga daran, xalay waxaa lagu dhawaaqay oo iyana wareer oo kale jirta. Waxay sheegeen inuu waddanka Indha Cadday iyagu madax ka yihiin oo ay Addis Ababa tagaan ee Jigjiga. Cagjarra maanta ciidan wuxuu lahaa wuxuu soo dhoobay xuduuddu soo dhoobay. Ogaada, ciidankii Liyu Booliska maanta xuduudda Beledweyn bay dul fadhiyaan, Galguduud bay dul fadhiyaan, Mudug bay dul fadhiyaan, Baaya Bakool bay dul fadhiyaan. Xuduuddana waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay yimaadaan baa laga yaabaa Guriceel. Hadalkii ka soo yeedhay xalay Indha Cadde ka soo yeedhay, haddaad garanaysaan 2006dii kii ka soo yeedhay oo kale weyn. 2006dii wuxuu caadi u yidhi Addis Ababaan qabsanaynaa, New York baan qabsanayna Soomaali. Taasi waxay sababtay markaa ciidankii lagu soo tartamo, ciidankii Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Soomaaliya Statena, ay yimaadaan malaha 30,000 ciidan ka badan ba xuduudda soo dhoobay, 30,000 oo siidhiga sugaya. Kuwii federaalka Itoobiyana waa diyaar baa leeyahay. Marka garta, waxaani waa kacdo wixii aan garanaysaan maxaakiimtii weeyaan, Shabaabka aabayaashood weeyaan. Meesha waxaa taagani waa Shabaabka aabayaashood. Shabaabna meesha magaalada Muqdisho way joogaan, dadka dagaalamayna intoodaba Shabaab bay ahayn. Hay'adda sirdoonka Soomaaliyana waxay sheegtay xalay saacadihii dambe 4tii subaxnimo markay Muqdisho ahayd ilaa 700, 800 oo nin ururka Al-Shabaab inay magaalada ku jiraan, 800 oo ururka Al-Shabaabi inay magaalada ku jiraan. Inaad laga qabsaday laba tignika xalay qabsadeen buu sirdoonku caddaynaya oo gacanta Shabaab ku jiraan maanta magaalada Muqdisho ku jiraan. Eeg, 800 ilaa 700. Xasan Sheekh Maxamuud gaadhigii lagu waardiinayey inay maanta gacanta Shabaab ku hayaan baa la sheegaya, oo laakiin ay beeshooda isku beelyihiin baa la sheegaya. Marka waxaa khatara kuwani wax dhibaataa ma leh, laakiin Shabaabkii soo galay xaggay joogaan maanta? 500, 600, 700, 800, 900 oo Shabaab hadday magaalada Muqdisho ku jiraan, bal caqligiina Soomaaliya isweydiiya. Xasan Sheekh Maxamuud gaadhigii lagu waardiinayey, gawaadhidii lagu waardiinayay, labana dowladdaa qabsatay, labana Shabaab baa qabsaday. Caqliga aniga iga degi lahay kaa weyaan, caqliga iga degi lahay, maskaxdayda ka degi lahay kaas weeyaan. Xaggay Shabaabkani joogeen? Xaggay ku dambeeyeen? Ya markaa fariinta iga gaadhsiiya ee labadii laangaab, Daahir Calisow iyo Balwaan, live dambena soo geli maysaan. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo meydaa laydiin keenaya, ku bishaaraysta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mukhtaar Robow, waxaan u jeedaa Cali Dheere Raage, waa Shabaab caadiya weeyaan. Waxaana laydiin keeni doonaa haddaad jeceshihiin in iyadoo gacanta lagu wada laydiin keeni doonaa. Waxaad ogaataan qarankan Soomaaliyeed reer male, reerna go'aan kama gaari karayo. Reer yaroo meel fadhiya, afar qof oo cuqdadaysan oo cuqdad hayso, caloosha cuqdad ka hayso oo wada argagixiso, war Shabaabii Muqdisho kama talin karayaan. Taa in la ogaadana waa waajib. Dowladduna dadka waa u turaysaa. Dowladdana waxaan leenahay shaqadiina qabsamaa leenahay. Mar haddii Shabaab iyo isku milmeen gruubkii macaaradka sheeganaya Hawiye isku milmeen, dowladdu shaqaa qabsto. Dowladdu shaqa inay qabsataa waa waajib baan leenahay. Dadkan maxkamad in la keenaa waa waajib. Dadka dhintay in lagu maxkamadeeyo weyn, labada dhanba wixii dhintay lagu maxkamadeeyo weyn. Waxaa kaloo ogaataan dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen Shabaab baa ku jira oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi 500 ilaa 900 oo Shabaab baa lagu qiyaasaya magaalada Muqdisho inay joogaan, 900 oo Shabaab ah inay joogaan. Taana ku xisaabtama. Ururka Al-Shabaabna jaaniskan iyagaa siiyey, iyagaana u yeedhay, waana la iskaashanaya, waxaana la iska kaashanaya amni darrada Soomaaliya, khalkhal in la geliyo waddanka, khalkhal in la geliyo, khalkhal in la geliyo ayaa la iska kaashanaya, ummadda Soomaaliyeed la burburiyo. Kuwo kaloo xagga ay naga xigaan ayagu qaar Hargeysa jooga ilka madmadowna waxay rajaynayaan Soomaaliya inay burburtay rajaynayaan. Wiilka Isaaqa Hargeysa jooga ilkaha madmadoow, taa ha ku riyoonin, taa ha ku riyoonin. Wiilka Isaaqa waa lagugu imanaya, halkaasaa lagugu imanaya. Muusena iyo Xasanna meel baa lagu wada xidhaya, taa ogaada. Wiilashiinan Isaaqee durbaanka ka soo tumayow, Soomaaliya hal bay ahaanaysaa wallaahi. Halkaa intay Jigjigeeda ka xigtana ha ku riyoonina inaad Soomaaliya meel ka tagtaan. Intay Jigjiga xagga idinka xigto ha riyoonina, iyo Jabuuti halka idinka xigta ha ku riyoonina. Wiilal baan markaa intay soo galeen durbaantumaya dem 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 shacab baa tiidinku halkaasaad joogaysa, halkaa laydinku imanaya, halkaas baa laydinku imanaya, halkaa idinku Isaaq ooysi fadhiya iyo qarandumis oo dhan oona tallaabaa laydin wada marinaya, meelsay fadhiya, halkaa fadhiya. Shabaabna waxa weeyaan waa la joogaa, waa la garanayaa siday yihiin baa loo garanayaa. Shirqoolkana dad badan baa waday qaranka Soomaaliya in inqilaab lagu sameeya la doonayo. Shabaab iyo nimankaas qabiilka sheeganaya inay dowladda inqilaabaan baa la rabay, laakiin dowladduna dowlad la inqilaabi karaya maaha. Waa dowlad qaabkii westernka u dhaqmaysa, ciidankeedu tababarka Afrika male, tababarkii reer galbeedka leeyihin. Ciidan naataa baa soo tababaray, qayb naata ka mid ah oo tababarka dunida ugu qaalisana, Maraykan iyo Ingiriis.
Iyo Turkey. Markaa wiilka Hargeysa joogo, adigu sii joogay, cuqdada yaree Daaroodka ku hayso, adigu halkaa sii fadhi. Nin kasta oo qabiil u bukoona waa lagu halkaagaa lagu imanaya, waad fadhiyaysaan, ama sii qayla ama khamri cabba ama kaniisada dhisa, idinka idin taala. Laakiin qarannimada ee ummadda, midnimada Soomaaliyeedna waa waajib. Waa afarta dhinac baana laga garaacayaa. Taana inaad ogaataan weyaan, taana ogaataan weyaan. Markaa gabadha yaree Hargeysa sacabka ka tumaysay, dee meeshan qaran Soomaaliyeed baa jooga, Daarood ma joogo. Isaaqoo haddaad Daarood artaan, Daarood Laascaanood buu idinla joogaa, Daarood Laascaanood buu idinla fadhiya. Haddaad Daarood artaan, Farmaajo Daarood maa, waa Soomaali. Marka arka bal ku wanaagtiina aabiin indhaha ka hoose, cuqdadeeda hoose, laangaabadii Isaaqoo, arka kuwa arka, arka kuwa arka. Waana la guulaystay maanta sida loo jabaa. Qof kastoo qaranka Soomaaliya lidkoona maanta saas uu jabayaa, ama Hawiye noqo ama Daarood noqo ama cid kasta noqo ama laangaabada galbeedka degan noqo, indhaha laga garaacayaa. Danina waxaan leenahay shaqo fiican baad qabatay Daniyow, dad xoolaad haysataaye, Hargeysana nooga bilow aan tagne. Masinime waa la isku jiraa walaal, reer maaha, waa la isku jiraa. Wiilka Garowe fadhiya futada buuran leh ee Deni ee iskriimka ka dhargeyna, waxaan leenahay shaqadaada mindidaada uusbay ku jabtaan leenahay Garow Danow. Waxaan leenahay Deni, mindidaada uusbay ku jabtay, laakiin Deniyow, madaxweynaha Puntland, waxaa kuu sharaf badnayd inaad Garowe raganimadaada ku qabato, xeniyaaga ku tusto Kenya. Ilaa inaan wax qabanayn waan ogeyn oo waxaad ka shaqaynaysa keliya Kenya in laga dhaadhiciyo. Wax Kenyaad wax ka dhaadhicinayseene, cidaad wax ka dhaadhicin karteen ma jirine. Kenya iyo Imaaraad baad u baaqayseene. Daniyow, inaad ku qabatid bay ahayd, inaad ku qabatid Garoowe, Gaalkacayo, Boosaasood, raganimo muujid bay ahayd. Laakiin masaakiin yaroo Abgaala intaad been u sheegtood lacag siiso, maanta inaad tiraahdo way qaldan yihiin, dawaa waajibkooda. Kenyana waxaan leenahay guuldarradaasi weligaa way ku daba taagnaanaysaa, Imaaraadna guuldarradu way ku daba taagnaanaysaa, Soomaaliyana weligeed guushaasay wadaysaa. Weligeed nin ku soo duulayna kama guulaysan. Qaran Soomaaliyeed oo meel degan nin ku soo duulayna kana guulaysan, kana guulaysan maayo. Taana hal ogaado. Wiil kastoo isku day qaranka Soomaaliyeed inuu mijaa qabtana, maanta lugihi madaxaan ka goynaynaa. Dabadhilifna wakhtigiisu wuu dhammaaday. Dabadhilif iyo nin reer watay nin cuqdaysana godka aabihii qabriga hooyadii lagu wasayaa. Wiilka ku faraxsan Soomaaliya inay burburtay maanta kala tagtow, Soomaaliya kala tegi maysa, saasay ahaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Denina waxba ka bedeli maayaan. Afar wiiloo Daarooda iyo afar wiiloo Abgaal yihiin waxba ka bedeli maayaan. Afartaa wiila Daarood iyo afartaa wiila Abgaal waxay ka bedeli karaan Soomaaliya ma jirto hadday isu tagaan. Malaa'iga hadday xitaa hawada ka soo daataan, aayado Qur'aan yimaadaan, waxba ma laga bedeli karayo. Marka wiilka ku fikiraya afar wiiloo Daarooda iyo afar wiiloo Abgaal oo isbahaystayba wax qaban karayo, waa beentin, waa beentin. Malaayiin Abgaal iyo malaayiin Daaroodaa jiro dowladda ilaashanaya jira. Malaayiin Daarooda iyo malaayiin Hawiyaa baa jiro dowladda ilaashanaya. Marka afartan wiil, labada wiil ee Daaroodka ee tuugada iyo labadan Abgaalka ee tuugada Kenya Imaaraad u kala shaqaynayay ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda dilaalayay ee marna gabdhahooda iib geynayay, ma guulaysanayaan. Ninka maanta Xasan raganimada ku sheegayow, waar shalay miyaad ilowdeen Soomaaliya maamul baatiin? Shalay Carabtu waxay ka soo dalbadeen gabdha inuu keeno 18 jiro. Xasan ninkaad arkaysaan 18 jiro noo keen baa layidhi. 18-kana waxaa lagu xulanayaa baa layidhi gabadhu inay sunni tahay oon fircoonigii islaami baalka gogoyn jiraan la gogoynin, inay dhex yar tahay, inay badi weyn tahay, inay kubab waaweyn tahay, inay mitir iyo 80 tahay. Waa ninkii gabdhaha gaday ninkani ogada. Marka eeg dadka Soomaalida marka xanuunku gaadho, xalay bal qoraalladooda fiirsada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa ina lagu soo duulay, in dad dhiig Soomaaliyeed Farmaajo daadinayo. Waar Soomaaliyeed u baaqaysaa waaya shalay ka hadlay reebelow beel baad u yeedhaysay. Shalay maxaad u garan weydeen Xasan iyo Sheekh Shariifow? Maxaad Soomaalida u garan weydeen, shacabka Soomaaliyeed u garan weydeen? Xanuunku markuu idan karan, laakiin waxaad garanaysaan dowlad baad garanaysaan, sharci baad garanaysaan, nidaam baad garanaysaan. Aad baan Soomaaliya xalay u qoslay markaan qoraaladooda akhriyay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inna lagu soo duulay, in dhiig ay daadinayso, in dowladdu xoog noogu muquulinayso. Sheeko yaroon garan waaye ya aad baan u jeclaa. Markaa sidii ciidankii Maxamed Madoobe yara inay noqdaan waan jabnaa, waan jeclaa. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaad garataan intaanaad dabinka ku dhicin.
Imaaraadku meel laydin geyn maayaan, jeel idinka soo saari maayaan, idin Allah u naxariisteeda odhan maayaan haddaad dhimataan. Markaa wiilka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ama gobollada Soomaaliya jooga, Imaaraad ha u dhimanin, Kenya ha u dhimanin, diintaada iyo dalkaaga ha iibsanin, dadkaaga raac, dhinac ka raac. Calaacalna maanta oo kalama shaqeeyo. Qofka dabadhilifkaana waxaa lagu gartaa, xal idiin sheegay, saddex arrimood buu isticmaalaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ka kacaay haddaad maqasho waa tug. Macnaa bannaanka intuu joogo xorta oo hawada loo ogolyahay, suuqa loo ogolyahay, xorta yahay, Soomaali maaha, waa reer hebelow ka kacaay. Shalay Muduloodow buu lahaa, labaduba Abgaal bay u yeedhayeen xalay. Laakiin markay arkeen rag meydkii bannaanka saa yaalla, baabuur gubanaysa, waxay noqotay shacabka Soomaaliyeed oo maad maqasheen weli. Ciidanka Gorgor xalay waxay ka yeedhsiin yidhahdaan shacabka Soomaaliyeed Muqdisho keliya maaha, gobollada laga bannaan baxo, degmooyinka laga, waa kow, waa kow. Laakiin hore ma looga maqal shacabka Banaadir, shacabka Banaadir, shacabka Banaadir. Xaafadeer dad aaminsan bay ahaayeen, laakiin duruuftii adaygii ciidamada garaacoodii iyo karbaashkoodii waxay kalifeen in laga yeedhsiiyo Soomaali, laga yeedhsiiyo. Dee diintan Islaamkaba dad baa qasab ku soo galay. Waan ku salaamay Bedrow. Diintan Islaamka ad arkaysaanba dad baa waxay ku soo galeen seef bay ku soo galeen markay arkaan mid dhegti go-an tahay waqtigii Rasuulka. Markaa Soomaalinimadu seeftaasa laysku soo wadagelinaya, kan Hargeysa joogay, ka Boorama jooga, ka Burco joogow, qasab waad ku luqayn doontaa. Qarannimada Soomaaliya waa lagu luqayn doonaa. Ya marka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qurux badnayd inaad hore u dhawaaqdo oo tirahdo Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeeday, ka kacaay, inaad hore u tirahdeed. Laakiin maanta inaad tidhaahdo Soomaali baan la hadlayaa, shalayna nin Abgaala Wacayslaan baan ahaa oo Wacayslaan u baaqiyo soo baxa baan lahaa, maantana gobollada Soomaaliya la hadlayaa. Horaan intaa uga dignay in qabiilaysto xun baa tahay, cuqdaysto xun baa tahay, dulina waa tahay, tuugna waa tahay. Dadka Soomaaliyeedna way ka ilbaxeen basaas, waan ka ilbaxnay. Ilaa 70 sannadood buu basaas madaxa naga haystay. Wuxuu shaqaynaya, gumaysuu shaqaynaya. Eg, marka arrintu waa noocaas ad arkaysaan. Qofka Soomaaligiina marka la qabto saddex arrimood ama qofka u fiirsada, qofka bini'aadmi markuu xanuunsado, qofku markuu caafimaadka qabo waa kibraani, afkuusaa u taagaya. Laakiin qof kastoo Soomaaliya ama dunida jooga, fiirsada, marka xanuun yar ku dhaco qofku daciif buu noqonayaa, Ilaahay buu aaminayaa, qasabku uu aaminayaa, wuu ducaysanayaa, Alluu baryayaa. Qofka tuugiina marka la qabto isagoo Alla bari ma jire, dee uurkiisa Ilaahay baa arkaye, wuxuu odhanayaa Soomaaliyey, magaca Soomaali waa shaati. Bal Ilaah baa idinku dhaariya, ninka Kenya ka amar qaadanaya, Imaaraad ka amar qaadanaya, Imaaraad ku amar siinayaan ee sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel Imaaraad leeyihiin baa wuxuu rabaa inuu maanta intuu sheekadii bedelo, Hawiyow ka kacadi intuu bedelo, inuu Soomaaliya u bedelo. Hawiyey ka kacay, Hawiyow ka kacay, Hawiyow ka kacay, Hawiyow ka kacay, Soomaali in loo bedelo, laynaga dhaadhiciyo Xasan inuu Soomaali la hadlayo, oo laynaga dhaadhiciyo ninka la yidhahdo ina Cabdishakuur inuu Soomaali la hadlayo. Waan idinka horeynaa, waan idinka dambaynaa. Sheekaduna waxay noqonaysaa marjaca dhabtaa ku noqda, Farmaajiinana aamina, dowladdiina aamina, qofkii doorasho u baahan oona kaalay. Horaan ku salaamay Mukhtarow. Yah, ala sheekeeya, ala sheekeeya. Ninkan Farmaajona nin Ilaahay iska wato weeyaan, nin iska celin karayaa ma jirto, because ninkan Ilaahay dadkiisu aaminsan yahay. Wallaahi nin iska celin karayaa ma jirto. Dir iyo Daarood iyo Hawiye haddii la iska celin karaa ma jirto, because shacabkiisa raalli ka. Ya markaa Soomaaliya taa inaad ogaataana waa waajib. Dabadhilif wuxuu tarayaana ma jirto. Bal heestan ku yar nasta. Caawa baasheelkeeda waa jabtay, gunti gunti dhashay waa jabtay. Ya gunti Kenya waa jabtay. Ya iska raaxaysta. Iska bax. Sheergareeya, sheergareeya, waa sheergareeya. Geesi wallahi bilahi. Gumaysta hadiidaha. Sheergareeya, sheergareeya, walaa sheergareeya haddaad muwaadin tahay, sheergareeya.
Calow ka gariirshaha kabax gardarada maqaataha. Please share gareeya, 300 sii share gareeya, share gareeya, share gareeya. Xaq baan u yeelnay. Kenya way jabtay inaan dabaaldegno xaq baan u yeelanay. Weliba dharkaas ka bixinayna haddaan doono qaawanina ku hormarsana wallahi. Yah, gabax aclaa laangaab xun ku yaallo gumaysu shaqeeya. Yah, waar Kenya way jabtay Cabdow, wallahi way jabtay. Kenya Imaaraadku way jabeen. Xasan waa la soo qaladay noo dana baa la keenay meesha noo baa ka dhacday. Xasan Gorgoraa jooga meesha noo, adi maana falan tahay noo. Hala sii sheekeeya asxaabay. Haa, laba laangaab khayr ayaa la hadlaya, laangaab xagu joognaa. Gabax.